Waa ogtihiin, maanta waa Sibdi. Shalayna waxaa isku dhaartay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Shacabkii baana guulaystay, war la qabaa xiise male. Maanta waa Sibdi. Dadkii baraha bulshada ka qaylinaya, beenaalayaashii, kuwii Xasan soo qalday, wixii maanta bal hiiska ooyaan. Horto dadku dad lagu dhiira kara maaha. Xaafadaha Kaaraan ee geeduhu ka baxeen, waxyaalaha looga fadhi diriro, Caliya Weyne iyo kii kaleo Yaxya Caamir iyo hadalladooduna dee hadallo soconaa ma hayn. Awalba waxay ahaan dad soo jeedo oo riyooday. De Xasan Sheekh ninka la yiraahna waa keligii taliye aad u tabar yar, aqli badanna lahayn. Ninkaasoo tabar le cid u noolaataba lama arkan, laakiin Ilaahay mahaddiis waxaa ah inuu nin wax walba jecel laakiin tabar yar uu yahay. Taas baa lagu badbaadayaa. Cagafyadiisii iyo daroonadiisii iyo wuxuu idaacadaha ka sheegayna dee awalba beenaya, nin iska hadlo ahaa. Qofka biniaadankan intuuna hadlin inuu wuxuu ku hadlaa ka fiirsadaa fiican. Haddii uusan samay karin waxa, haddaanad samay karin, dadka been looma sheego. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Videoga asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira. Maanta waa maalintayna, waa maalintaan Xasan ka guulaysanay haddaanu nahay shacabka. Anu shacab baan waa ogtiin, dowlad mihi. De shacabkii dowladdaan isku dhaartay. Ninkii damca xumaa, keligiis taliyaashii hore koobiyeynay, laakiin tabartoodii iyo ciidan dhiskoodii xataa aan lahayn. Qofka keligiis taliya markuu noqonaa xataa waxa fiican keligii taliya wax dhiso, keligii taliya ciidan dhiso, keligii taliya waddanka wax kusoo kordhiyo, keligii taliya keligiis taliya laakiin dadka wax u qabta. Laakiin waa keligiis taliya keligiis shaqaysto, taasna ma soconayso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka kuwan Kaaraan ku jaraysto ee camalaanta ahoon meel ka shaqaynin, oo markay koobka shaaha cabaanba wixii kusoo dhaco Xasan ful yidhaahdo, waxba uma galaan Xasan. Waxaa leeyahay marka dadka lo ay nimanku soo fulinayo ku aruurinaa la yiriya, dadkan wuxuushta xaafadahooda 20-ka nin oo khawaariijta uga soo cararay, hadduu eebba idinkeeda ayaysa been kuu sheegin, waxna kaama celinaan, waxna kuuma galaan. Xamarna waxba kuma loo intuu uga foolku xunnahay hadda ay ka degan yihiin. Waad ogtihiina, waa la isku dhaartay. Janaalku shalay buu dagaalka soo galay, saastaan usoo galayna Xasano waa tanasulay dhahaa igu soo xigtay. Anugu waxaan leeyahay marka dadku sidaydoo kale warka ay sheegaan ha ka rumeeyaan. Anugu shalay waxaan idiin sheegay inuu sibdigu nagu dheer yahay, waqtiga in naloo soo gaabiyo ay fiicnaa lahayd, filada inaan hadda sii aadnana ay fiicnaa lahayd, baabuurta dowladdana aan soo qaqabanayn. Laakiin anu hadda warkayga waa ka rumey. Gurigayga yaraa igu yeelay debdemiska hadda idinkala soo hadloo hayaa. Ninkii dhaaranayo daroon aan wataa lahaayoo ilmaha iyo caruuraha u dhaaranayne, dee wataqaanay warkiisu been uu ahaa, anigana kaygu waa run. Maanta yaa jooga meeshii laysku haysta? Anaa joogo. Waxaan leeyahay marka Xasan Sheekh, ha isku qaldin inaad tahay janaalka reer Hiiraan. Waxaad aad garaawsataa inaad tahay Xasan. Waxaan leeyahay marka dadkan xaafadaha ka soo qaxay Galcad ee guryaha loo raadinayo, meel kale ha la dejiyo ee qaxootiga. Xasan weligiis dad u rari jiray, ilmihii naagoo ka qaylisii jiray. Xasan markuu yimaado dad jilacsanoo meelaha ka oynaa la arkaa, cuuryaamo iyo dumar iyo wax. Weligeedna meeluu dad ka qaado dhisay lama arag. Weligeed weligeed guri wuu fuji jiray, dad wuu ku duuli jiray, meeluu dhisayna lama arag. Dadku marka hadda way soo jeedaano, way og yihiin in Xasan uusan dan Soomaaliyeed ka shaqaynayn, waa nin dan kale ka shaqeeya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo de dad badan way taraarixeen oo dadka deegaanka ka tirsan taliyaha booliskay ku taraarixeen, waxbay ka sheegeen, qaarkood baa yidhi waa ree hebel. Taasna waxaan rabaa inaan idhaahdo Xasan Sheekh wuxuuna hadlayn ma hallaabin. Wiil yaroo taliyaahoo amar ku shaqeeyo, hadduu amarka diida maxkamad ciidan la geynaho, kuwii shalay oo Farmaajo ku shaqaysan jiro, Odawaayo wiilkaygii iyo Farxaan Qaroolo dhihi jiroo kale eh, yaan lagu xadgudbin. Warka iska saxa dadka deegaanka haddaad tihiin wiilasha yaryar ee mataqaanay ama garaado loo ballan qaaday ama lacag yar loo ballan qaado amar ku shaqeeya, hadday amarka diidaana maxkamad la geynayo, waxba idinkama hadlay. Wiil ciidan haystaa waxba idiinma dhimi karo. Waxaana Villa Soomaaliya ogeyna wiil ciidan haystaa ma samayn karo. Waxaa la rabaa inaanan jaahwariirin banuuniga, inaanan shabaqa la gefin, warku inuusan naga qalloocan, reero kale iyo mataqaanay taliyo booliis iyo hebelka ogaadeen oo ka dhashay inaan la dhihin. Wiilkan waa kuwii shalay Farxaano wiilkaygiiyo iyo Odawaayo wiilkaygiiyo iyo kala waaye. Waa askari. Askarigana mar walba nin dan Soomaaliyeed wada inaa ku shaqaysto. Hadduu amarka diida gaashaandhigaa laga waca, waa la raystayna, waa la xiraa. Marka fuli waa arrinka. Laba qodoba u furan sargaalka markii amar la siiyo: inuu ruqsaysto, goosto, waddanka ka cararo, iyo inuu shaqadii qabto, iyo inuu ka hor yimaado sidii Saadiq John oo kale. Laakiin dee niman yahow, dadka guryaha dadka ka raro, dadka iibaanka daran, dadka odayaasha camalaanta Kaaraan la fadhiya soo dhegaysto waa Xasan Sheekh. Waxaan rabaa marka qof iga dambeeyaahu wiil taliyaa inuusan wax ka sheegin. Dad badanaa shalay dhegaysto, waxaa waaye saraakiisha ku dhegan. Sargaal waxba ma samayn karo. Ma nin askari oo Xasan garaada u xiro Xasan magacaabaya wuxuuna Xasan ogeyn samayn karaa? Cid baa la geli karo oo daroon ku weerari karo? Waa may, kuma weerari karo. Waxaan leeyahay marka wixii hallaaba Xasana halin. Xasan waxaan leenahay marka Weligaaba irsaaqadu naag oynayo meel taagani kaa gashay. Nin weyn markaa tahayna waxa fiican inaad ka fiirsato. Mar walba waxaasan yimaado islaana meel ka qaylinaysa, mar walba waxaasan yimaado Universal naagaa ka ooynayo, mar walba waxaasan yimaado Shabeelle TV naagaa ka oynayo. Waxaas waa ceeb. Ummaddana hadda wax uma qabanaysid. Ciidanka dowladdaad laaysaa, dad aan waxba ahaynoo ba'ni ahayn ta'ni ahaynoo xaafadooda xataa guri ka dhisa kasi waayne. Xasano, waa soo dhegaysataa. Dowlad markay hadasho waa tii amarkeeda fuliso. Waxaan la yaabanaya marka in la yidhaahdo afayaanow ii hadal ee baallaan wadanaa dheh, afayaanow ii hadal ee daroonaan wadanaa dheh, kadibna been sheeg. Hadda dowladda waxaan ku baranay been iyo tuuganimo. Kuwa Mexico daroogada ku gadaa lagu yaqaanaa hadallada noocaasa. Xasanoo, marka waxaan ku leeyahay waad fashilantay. Ciidankii aad laaysay, saraakiishoodii aad laaysay, islaamiya ilaa Darar Moole ooynaayo, kuwa ilaa Darar Moole ooynaayo suuqa xoolaha duleedkeedaan arkay. Meel walba wuxuu leeyahay laysoo weedeeyo, dadkana ha laga rabo. Dadku meelo ma socdaan. Waxa soo haray waa dul dowla lagu doodo. Dowladda Soomaaliya hore oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga aheedoo duntay, dhulkeedii 18-ka gobol oo Soomaaliya uu jiraa, ilaa Jilib iyo Jamaamuu jiraa, ilaa Burco iyo Hargeysa uu jiraa, lagama hadlo. Maxaa hal xaafad loo aanshaqo loo jeclaaday? Waa su-aal lagamana jawaabi karo. Warshada dharka Balcadaa maqan, wasaaradda arrimaha gudaha Muuse Suudi Yalax uu degan yahay, 30 jiraa kalaab ka dhisay meel kaloo ayadana aheeday danta guud meranaayoo dhan lagama hadlo. Hal xaafadaa layska dhex arkaa lagu riyo. Maxay ku timid marka? Xasan Sheikha dhan ood madaxweyne leedihiin wuxuu soo dhegaystay islaamihii markii cayaaraha la dheelayo meesha ka qaylinayo. Dumar hadalkood waa wuxuu Xasan ku socdo, xataa rag intaan la gaarin, gibdhihii dhagaxyada tuurtuura, wixii oo cayaarta xamaasadeeda oo dumarku ku kaftamaayeen labada taageeraya, wixii oo Xasan meel la soo istaaga hadda waa ayadiioo koobiya, waa islaanta islaanta kala xikaayeynaysa oo koobiya wuxuu Xasan wadaa. Waxaasna hadda waxa waaye nin weyn oo hadda madaxweyne isku soo sharaxay, ilaa maba ahana Kaaraan xataa ma xukumeen warkiis ma. Waxaan rabaa marka inay iraahdo, Xasanow, dadka aad soo dhegaysanaysa oo Muqdishoaan laynahay kuleh oo dadka naga rar kuleh waa kuwa oon Masjid Caligaduud 20 ninoo waxay yihiin la aqoon way ka xorey waa oon dadkaas. Meeshaan nin walba tuuladiisaa lagu qaymeeya. Aniga Beledweynaa laygu qaymaynaa, Qoorqoor waxaa lagu qaymaynaa Dhuusamareeb, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu qaymaynaa Galcad. Ninba meeluu ka yimid, Xamar oo wada imaan, waa caasimadii, caasimadii sida ugu taallaa. Laakiin haddii ninba meeshiisii loo celiyo, Galcadaa lagu celinaa. Shan nin oo khawaariij aana joogta kama xorey kartid. Runtu waa qaraar, aad bay qaraar u tahay. Haddaa maanta haddaan Beledweyne tago, waa magaalo qurux badan oo camiran, suuqyada abni ah. Xasanna Galcad ma tigi karo. Marka nin walba xaafadiisaa lagu qaymaa. Xamar Soomaali inta af Soomaali ku hadashay sida u taha, laakiin haddii ninba tuuladiisa loo day lahaa on Xamar la wada dhisi lahayn, Xamar sida Galcadu tahay noqo lahayd iyo Nuurrigood kama bedelnaateen sida saxda. Ilaan Xamarna intaad ka degta waa aragnaa, Xasanow. Bannaanka markaan u wada laabanana nin walba xaafadiisa waa ogna. Inaad iska hadasho lagu dhegaysto waxaa ka horeyso inay dadku xaafadaada fiiriyaan, aysan warkaada fiirin. Aniga runtaa liigu yimaado anoo cid ugu darnaanay. Marka Xamar bannaankeeda ninaanan tuule iyo gobol ka imaano ma jira. Ninba goofkiisa hadduu u laabto, midaa Garowe u laabanayo, midaa Beledweyne u laabanayo, midaa Jigjiga u laabanayo, midaa Gaarisa u laabanayo, midaa Baydhabo Kismaayo u laabanayo, midaa Dhuusamareeb u laabanayo, midaa Gaalkacyo u laabanayo. Haye, waxbaa yaallo. Kanuurrigood iyo Galcad u laabanayo waxaa yaallo. Marka waxba ma yaallin. Haddana adigaa dadku af barihii bulshadaad leedahay, ilmo dadka ka caaya, adiga yaa dhahaya dadaan haaqa, haddana tabarteed ma lihi. Qofka waxaa la rabaa markuu og yahay inuu dadku u tabar yar yahay inuu tabartiisa hadlo, laakiin wuxuusan ahayn uun iska dhig. Xasanoo, marka janaalka ree Hiiraan haismoodin, haismoodin. Anuu hal mar haddaan kula hadlo subaxii waa tanasulaadoo laha lagu arkaa. Arrinta dastuurkan warkeedu ayadana meeluu yaallaa. Maalintii Garowe waa tanasula soo dhahaayo aan soo dhigo aan ka hadlaynaa. Tan maanta taaganoo sibdiyana warkiisu nin iska hadlay inuu yahay waad ogeedeen. Shaloo dhan aan ka hadlayno, kuma laalaabanayo. Anigu sidaydaba waqti iskagama dhumiyo waxaanan soconayn. Haddaan sii ogaa lahaa inuu Xasan ku guulaysan karo, dad haaqi karo, maba kasii hadleenba, muudkaygaa iska geli lahaa. Laakiin waxaan ogaa aqligii Yaxya Caamir iyo aqligii Caliya Weyne iyo aqligii Muxudiin Xasan Afrax iyo wixii meelaha jafta ku dheelaya dibnada geeda la yidhahdo. Dadku markay camalaantu ka badato meelaa la isugu yimaadaa. Afar qofaa dibnada dheesho, laba iyo labaa la iskula jiraa, labadii laga raayaa shaaha dhiibto. Maanta o dhan shaaha la iska cabaa, meel laga shaqeeyaa ma jirto.
Dadku waa iska camalaan subax, xaafadaada kasoo qabaysanay, maqaayad diriskaha tagay, maanta oo dhan dibnadaa dheele, shaah aa la iska cabaa, korjoogtada iska cabayso, halkii doolaroo la cabaa ma lahaaya maanta o dhan lagu wixiiyow. Marka intuu soo dhageystay ou noola yimid, fiiri, ma aqliya waxaas? Aqli bilow aadan xataa ma. Midda kale, ninka Xasan midaan ku arkaa jirto, Ilaahay ugu ogyahay inuuna xataa bilow aadanka qaabkiisa u dhaqmin. Midda xataa islaamnimada iska dhaaf, midda bilow aadanka xataa uma dhaqmin. War weligiin xataa dad Yurub iyo Amerika laga soo tarxiilaho, wadamadooda xataa ay u tahriibeen, dembi ka galay oo la haaqayo, daroon lagu dhufanaa maaragta. Ugu yaraan xataa kii dembi galo inta tartiibtoo loo xiraa, tartiibtoo diyaarad loo soo saara, Xamar laga soo dejiya. Laakiin ninkan waa ninka ugu hanjabay indhoolayaal iyo ciroolayaal iyo cuuryaamin iyo agoon iyo kuwa ashaysido in ay uu yidhaahdo daroonaan wadanaa. Bal wuxuu meel la soo istaagay fiiri, waxaan taariikh baa qormaysa mug. Daroon ma daroonta Shabaabta lala aado, dadku waa rara leeyahay. Naagaha qaylinaayo, mid laba wiil xaafadda Xasan ayagoo Shabaab ku xoreyna aysan ku dhiman Galcadii Masagaway iyo Coos Weyne iyo Budbud ma jirto, oo wallaahi ma jirto. Haddana isla kuwii soo haray uu rabaa isla habrahoodii inuu ku barkaciyo. Fiiri, kaaraana jar lagu soo dheelaa, waraa la soo saaraa, dadnima ma jirto, aqli ma jiro, waa iska sidaas. Anoona ku dheeraanayn. Marka maanta waa Sibdi, Sibdiyaana lagu ballamiyey, waxbaa lasoo duubi rabay, kaamerooyina la diyaarsaday, daroon sawir qaadaa la diyaarsaday, dad baa lahaaqaa lalahaa. Haye, iska hadal, iska hadal, iska hadal. Maanta waa Sibdi, ama qayle ama ka tag. Xasan waxaa leeyahay marka nin fallaagaha oo ciidan wato duurka ku jiro, jamhadoo lasoo qabanayo iyo dad degaanoo meel degayn iska kaa qaldami. Dadkaa u dhaarinaysa dadkii Khawaarij meel saaray wayniyo, dadkaa u dhaarinaysa dadkii dalka xureey wayniyo, kuwa ku soo dirayo Kaaraan ku jaraystana kuwii la xureynaya mas-uulka laga ahay waa oon wiilna ka dhiman, qarashna ka gelin, xaafadna xuraysan karin. Markii meel loo xurayna Khawaarijta raacay waa. Anu waxaan u nooloo keliya inaan dadka runta u sheegay. Ninkii nacaana si u taallaa, ninkii jeclaanana si u taallaa, laakiin waxa aan sheegaa waxay dadku og yihiin waa. Waxaan rabaa inay idin weydiiyo, qof Jaynays iyo Faransiis oon afka fahmayn maa idinku jiro? Waxaan sheegaa soo waxaad wada ogtihiin oo soo wada aragteen oo Soomaaliya ka jira Soomaa. Anuu dadku waxay og yihiin inaan u sheegaaba sideedaba, waxayna dadku ogeyn uma sheego, maba laga yaabo waxayna dadku ogeyn inaan kuu sheego. Waxaan leeyahay marka odagaan irsaaqadu ka gashay meel dad degan yihiin oo dhargey, Allahaad u shaqa tagin oo beer iska tabcaan, masgadii kasoo baxdana iska karso, ma dhargaayahe. Midda kale,